Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Jubba TV. Kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadkii tegay. Qodobada barnaamijka toddobaadkii tegay oo ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo madax kaleeto oo ka qayb galay aaska laa u naxariista ee Jenaraal Farxaan Qaroole oo toddobaadkii tegay ku geeriyooday qarax ka dhacay deegaanka Basra. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo soo magacaabay xoghayaha joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo eedeyn kulul usoo jeediyey taliska booliiska qeybta gobolka Hiiraan iyo weliba taliska NISA. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka arrimaha gudaha oo ka wada hadlay sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa deegaanada ay la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Inta barnaamijkeena uu socdo waxaan ka maqnayn qodobada aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo kulan la qaatay beelaha Direed iyo weliba xulka 17 jirada dalkeena oo guul ka gaaray dhigooda dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena toddobaadkii tagay oo aan ku faaqidi doona waxyaalihii ugu waaweynaa ee toddobaadkaasi dhacay. Barnaamijka waxaa inoo socodsiin doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Salaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole oo toddobaadkii tegay ku geeriyooday deegaanka Basra, halkaas oo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya la wareegeen. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aaska generaalka ka hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed ku booriyey inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga si nabad waarta loogu noolaado.
Qadartii Rabbi iyo tooda ayaa meesha ku ekayday. Wakhtigooda Ilaahay wakhti inaanu ku daraynin qof walba horay ayuu Ilaahay noogu caddeeyey, qof walba maalinteeda iyo saacaddeeda inaan saacadna lagu daraynin, saacadna aan laga soo hormarinayn. Wiilkeenna Farxaan iyo raggii kale oo la jirayba iyo intii naga dhimatayba waa shuhada dhab ah waaye. Wakhtigoodii Ilaahay uu u qoray ayaana meeshaa ku ekaay. Asbaabtu siday doontaa u ekaato, laakiin saacaddaas uun inaanay dhaafi lahayn oo toodii ay meeshaas ku ekayd ayaa xaqiiqo ah. Annaguna muxuu ahay qadaha Rabbi ayaan ku qanacsannahay oo maxaanku irahday aan aaminsannahay. U ducaynaynaa in Ilaahay maxaanku irahday uu samri iimaan ehladii iyo qaraabadii iyo asxaabtiiba iyo dhammaanteenba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Nin dhallinyaro ah, janan ah, dagaalka nimankan lagula jiraaye dowrka uu ka taagnaay iyo meesha uga jiray la wada garanayo ahaa. Nimankanna waxay yihiin hadda isu tilmaami mayno oo maxuu nahay fasiri mayno. Cadow waaye, cadow ummadda Soomaaliyeed waaye, cadow dalkan waaye, cadow dadkan waaye, cadow dadkan diintiisa waaye. Diintay cadow ku yihiin, dadnimaday cadow ku yihiin, dalkay cadow ku yihiin, dadka jiritaankiisa ayay cadow ku yihiin. Intaas cadow ah ninka u bareeray marka inuu ka hortago oo naftiisa u biimeeyo, ilaan dagaal haddaad aaddo inaad soo dhimanaysa inaad soo noqonaysa labadaba waa suurtagal, laakiin inaad soo dhimanaysa dagaal haddaad aaddo waa ku tala gashay. Marka ninka dadka ku dhiirada oo maalin walba taagan oo hadda uu ugu dambeeya wiilkeenna muxuu ahay Farxaan oon janaasadiis ku dukanayn, oo odagii maxaan ku idhahdaa nabadoonka ahaa ee la yaqiina ee Cilmi Hagar oo muxuu ahay maalin dhaweyto uu muxuu ahay uu ku dhinta soo qorsito oo dagaalamaayo nimanka la dagaalamaayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa geesinimada dhabtaa taas waaye. Ayagaa shahiid ah oo diinta inay badbaadiyaan oo dadka ay badbaadiyaan oo jiritaanka ummaddan ay badbaadiyaan oo dalkan ummaddan muslimiinta 100% muslimiinta ay leeyihiin magaciisa iyo karaamadiisa iyo jiritaankiisa ay badbaadiyaan. Kuwa u taagan waa kuwaasa, kuwa maxaanku idhahdaye shuhaadada dhabta ah. Waxaan u baahannahay maanta Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed haddaan nahayba yaa cadow ah inaan isweydiinaan u baahannahay maanta. Waayo cadowga ay leedahay ummaddan inaan isweydiinaan u baahannahay. Soomaaliya maanta yaa cadow ku ah? Dowladnimada yaa cadow ku ah? Dadkan jiritaankooda inay jiraan, ay ummad jirto ahaadaan, qaran ahaadaan, nation, yaa cadow ku ahoo diidan inay cibaadaystaan oo diintooda ku toosnaadaan oo masaajidda camiraan Yaa cadowka oo diidan oo masaajidda Ilaahay cabsi laga qaba daraaddeed ay u camirmi laayihiin? Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee duruufta iyo maxaanku idhaahdaye muxuu ahaay qadaha Rabbi uu keenay ee abaartu ay ku dhacday ee miyiga ku gaajaysan ku haraadan ee walaalka kaloo Soomaaliga oo muslimka ah ama midka caalamka jooga ahi uu rabo inuu u gargaaro oo biyo gaarsiiyo oo raashin gaarsiiyo, yaa ka hortaagan? Cadow kale may ummaddaan leedahay? Qof hooyo iyo ilmaheed haraadan, waan sheegi doonaa magacyadooda, afar cunugoo isla dhalato dugsi qur-aan u socota nimanka dilay waay maalin dhaweeto, on the record, sawiradoodii aa lahayaa, meydkoodii aa lahayaa. Afar wiil oo yaryar oo isla dhalatay oo hooyadii ay u soo dirtay orda maandhe maxaa dugsi qur-aanka aaday tiri, nimankii jidka ku dilay. Nimankan waa cadow dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Dadka shaki uga jiro Shabaab inay cadow yihiin in kalo, walaalayaal, waa dhunsantihiin. Ilaahay ha idin soo hanuuniyaan leenahay. Ogow, Shabaabka wax qarxinayo waa cadow, kan ku taageerayana waa cadow, beesada siinayo, qarinayo, guriga dejinayo, qalbiga kala jira cadow waay. Meel dhexo oo la istaagaahi maanta Soomaaliya kuma taallo. Ama Shabaabaa tahay ama kan Shabaab la dirirayaa tahay, meel dhexoo la istaaga kuma jirto. Shabaab qora qaado, kula dirir, maxaan ku idhahdaa, dhagax waxaad kula diriri karto, gurigaaga ha ka ijaaran, gaarigaaga ha ka ijaaran, meesha uu jooga ha tegin, ka leexo, afka dadka u sheeg, carabkaaga kula dagaal. Wadalika adcafu liimaantii ay daba socotaa taasi.
Toddobaadkii tagay magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay saddex qarax oo isxigxigay, kuwaasi oo gelgelay magaalada. Waxaa qaraxyadaasi ku dhintay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddoomiye ku-xigeenkii maamulkii maaliyadda gobolka Hiiraan iyo weliba mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa madaxda qaranka ka codsaday in xeer ilaalinta iyo weliba laamaha dambi baarista loo soo diray gobolka Hiiraan si ay baaris dhaba ugu sameeyaan taliska booliiska iyo weliba taliska NISA.
Argagixisadu dhibaato waa geysataa, waa institution argagixiso ah, waa virus ummadda dhiiggeeda caadaysatay. Laakiin waxaa la rabaa mas-uuliyaddu inay cid yeelato. Saddexda baabuur ee subaxii hore laba soo gudubtay, midna galabtii soo gudbay, saddexduu buundadaasi ka soo gudbeen. Labada dhinacna waxaa ka jooga ciidan, askar baa ka joogta, buliis ah ayaa labada dhinac ka jooga. Taliyii qaybta buliiskaan ku yidhi, ruuxani maxay yihiin? Ilaa hadda qof loo xiray ma jiro dembiga intaa leeg, qof xil iska saara ma jiro. Xitaa wuxuu ka baaqsaday markii labada shilee hore dhacday inuu tilaab ka qaado oo buundada uu tago oo uu labada buundo amnigooda xajiyo ayaan farnay, mana ku camal falin. Waxaa kaloo wax laga naxa ah oo wax la yaab la ah qaybta nabad sugidda inaan qaraxa baabuurka ku war helno, jugta inaan ku war helno oo qaraxa intaa la eg. Taliyihii qaybta buliiska muxuu ahaa nabad sugidda halkan joogay, wax uu hay-addii sirdoonka ah ee la rabay waxa dembiyada dhacaya intooda badan ee laga hortago ee la fashilinayo, xogta waxa keenay waa nabad sugid. Habay yaraatee wax xil ah iyo wax shaqo ah, askarina waa joogtaa, meel askar la'aanuu ma jirto. Waxaan filayaa 90 askari miya maqaan askar inay gaaraysaan u malaynay ayaa nabad sugidaha joogta. Kuwana dhowr boqol oo askari waayo, dhowr boqol oo askari booliiskaa. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaas sarkaal in hoos loo fiiriyo Mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday waxaana ku eedaysan oo falka meeshaa ka dhacay mas-uuliyaddeed dusha ay ka saaran tahay labada taliya qayb, waa ka nabad sugidda iyo qaybta booliiska. Geedkaa raqaga waxaa maxkamad lagu saaray hadda ka hor saraakiil 1984-tii ay ahayd. Waxaa dagaal ka dhacay meesha la yidhahdo Cali Shiino oo degmada Matabaan kaga beegan dhinaca galbeedka ayaa waxaa ka dhacay dagaal. Waxaa la jabshay ciidankii Soomaalida. Laglajanse ka timid saraakiisha ayaana ciidanku ku jabay. Shan sarkaalaha maxkamad lagu saaray meeshaa, waana la toogtay. Haddii ciidanku laglajanse taliyaha ka timid uu jab ku gaaro, koodisha binaale xeerka cinqaabta ama buugga ciidamada markii la yidhahdo dil toogashaa waay. Ciidan baa halkaa ku dhintay, wasiiraa ku dhintay, maamulka madax kaloo maamulka gobolkaa ku dhimatay, dad shacabaha ku baaba'ay, saraakiil ciidan baa ku dhimatay. Mas-uuliyadda dadka ciddii iska lahayd in guddi baaritaan la soo diro, xeer ilaalinta qaranka in la soo diro ayaan dowladda Soomaaliya ka codsanaya. Xeer ilaalinta qaranka in la soo diro oo dembiga meeshaan ka dhacay uusan noqon dameerku haraati, uusan noqon ee cid loo soo diro. Waxaan codsanayaa oon carabka ku adkaynayaa falkii meeshaan ka dhacay cid baarta. Aniga ka mas-uuliyad ahaan, ka gobol ahaan, waxaan caddaynayaa in ay leeyihiin laglajansada dhacday labada sarkaale carabkaa ku dhuftay, waa qaybta booliiska iyo qaybta nabad sugidda. Waxaanan dowladda ka codsanayaa hay-adaha ku shaqa leh, xeer ilaalinta qaranka, CID, cid kiiska meeshaan ka dhacay baarta in la soo diro. Sababtu tahay in maalin walba mas-uuliyad darra wax ku dhacaan oo dad Soomaaliyeed lagu xasuuqo oo aan waxba laga soo qaadin, meesha Soomaaliya taallo waxa dhigay weeye. Waa in uu jiro dembi laga baqaahi, waa in dembiga laga baqo mas-uuliyaddeeda qofku hadduu gudan waay. Qof kastoo shaqeeyaana abaalmarin uu leeyahay. Qofkii si fiican u shaqeeyaana wuxuu leeyahay brimiyo iyo wuxuu leeyahay dallacaad iyo in la yidhaahdo, maxaanku yidhahdaa, la bari gantaalo. Qofkii si xun u shaqeeyaana waa inuu cinqaab mutaysto ou taa beddelkeeda helo. Waxaan dowladda ka codsana oon mar labaad carabka ku adkaynaya in la soo diro arrintaas guddi baara. Dad bini'aadana, xoola maaha, dameera maaha dadku. Madax Soomaaliyeedaa ku dhimatay, dad shacaboo Soomaaliyeeda ku dhintay, askar Soomaaliyeedaa ku la'atay, saraakiil baa ku dhimatay. Waa in cid mas-uuliyadda qaato. Haddaan saa la yeelin, tii Shiina Tuura yiroo kale noqonaya, wax macnaa oo ka imaanaya ma jiraan.
Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka tacsiiyey dhacdadii ka dhacday magaalada Beledweyne.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacasiye u dirayaa aniga oo ku hadlayo magaca Golaha Shacabka, gaar ahaan golaha joogtad oo maanta fadhiyo shirkaan haddaan u fadhino, geeridiina soo gaartay qarax oo ummad lagu halaagay oo musiibaha in Beledweyne ka dhacday. Hadda fadhigan loo sheegay, aada iyo aad baan ugu xunnahay. Arxanlaawayaashii diinta been ka sheegtay oo ummadda Soomaaliyeed hilaaga la daba joogay inay masiibadaas meesha hadda ka rideen oo dad badan ku dhamaaday aan loo sheegay, wasiir ku jiro, guddoomiye ku-xigeen ku jiro iyo shacab badan iyo ciidamo inay meeshaas ku halaagsameen loo sheegay. Arrintaas waan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeyneynaa. Intii ku dhamatay Jannatul Firdaws Allah ugu bashaareeyo. Waa shahiidin dulmi lagu dilay, gacan gardaran dishay. Dadkii waxaas ka dambeeyey waa dad maaragtay Ilaahay ka furtay, maaragtay ummadda Soomaaliyeed ciqaabteeda maalin kasta joogay noqdeen. Marka waxaan leenahay Allaha u naxariisto intii dhamatay, ummadda Soomaaliyeedna sabir jamiila Allah idin siiyo. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in arrintaas intii moraalkeeda dhaawacdo, arxanlaawayaashan inaan dagaalkooda laga daalin. Intay wax ka joogaan saasay wadayaan, intay wax ka joogaan maalin inay ummadda ka naxiyaan, in maaragtay maato laayaan, shacab inay laayaan, ayagana kama daalayaan. Anagu marka waxaan rajaynaynaa runtii reer Hiiraan oo aan runtii aada ugu mahadcelinayno si geesalaman wadiin leh, wadaniidno leh, Yani islaamnimo leh u jihaaday, markii la dulmiyey, ceelashooda la gubay, maatadooda la laayay, kacay oo runtii ummadda Soomaaliyeed maanta ku daynaysay. Ma u malaynayo taas inay fahmigooda iyo maaragtay moraalkooda in wax ku gaarayaan. Dadkaas waa ahlu janna, galanka gardarna dishay. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, hala samro, Ilahay xaggiisa loo samro, hana la adkaysto. Imtixaan baan ku jirnaa. Imtixaankaas waxaan kaga guuleysan karnaa anagoo Ilaahay tala saarano, geesanimada iyo kalsoonida dagaalku galna aan sii wadno. Waxaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed caqabada ku noqdayn meel iska saar un baan kaga bixi karnaa. Waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, sabir jamiila, insha Allahu. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa dhaawacgaas meesha daadsan in gurmad dhab loo sameeyo, intii maaragtay la badbaadin karo la badbaadiyo. Ilaahay baan u barinaynaa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed Alla xagbiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya dhammaan dadka akhyaarta fadhida iyo maaragtay ummadda ku mashquulsan. Aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaysa dhibaatadii ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa gurmad deg deg ah loo diray halkaasi. Sidoo kale diyaaradaha ayaa soo qaaday dadkii ku dhaawacmay, waxaana la keenay magaalada Muqdisho. Toddobaadkii tagayna wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raake iyo weliba saraakiil kale. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii gurmad deg dega loo gaarsiin lahaa deegaanada ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kaletana cilbiyoodle iyo weliba iskuulle iyo xarumo caafimaad loogu furi lahaa deegaanadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa taliyaha iyo saraakiisha kale la wadaagay qorshahooda ku aadan deegaanadaasi dib loo xoreeyey. Waxa uuna sheegay inay qorsheynayaan inay ka dhisaan dugsiyo, iskoolla iyo weliba xarumo caafimaada iyo weliba celal biyoodle, gurmad deg degna ay gaarsiin doonaan dhowaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa toddobaadkani gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah, waxaana kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iska hor casilay xogaayihii guud ee Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux.
Guddiga joogtada ee golaha iyo guddoonka, waad salaamantihiin aada iyo aad. Baarlamaankan muddo dheer baan kasoo shaqeeyey, from baarlamaan 9 ilaa 10, muddo 10 sano ah nearly ayaan kasoo shaqeeyey baarlamaanka. Haddana waa baarlamaankii 11aad. Marka waxaan marka ii muuqatay oon dan mooday in aan anigu iskay uga ruqsaysto shaqada, xogayaha guud aan ka ruqsaysto ayaan iskay go'aan u gaadhay, maadaama sida ugu qurux badan tahay qofku markuu muddo shaqeeyo kursi u wareegaa, weligeedba waa socotaa. Markaas aan waxaan go'aan ku gaadhay intaan soo shaqeynay waan soo shaqeeyey, waxaan dhisay waan dhisay. Meeshan aad arkaysaan cid lay ahayd een fadhina hadda, wax walba waa noo dhisan yihiin, wax walba waa hagaagsan yihiin. Waa baarlamaan structurekiisu dhisan yahay, shaqaaladiisu tababaran yihiin. Waxaan filayaa in intii aan hayn karayay aan hayey, hadda wixii ka dambeeyana aan ku soo celiyo guddoomiyaha oo aan anigu xilkaa banneeyo gebi ahaanba laga bilaabo maanta.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Cabdikariin Xaaji Buux waxa uu ugu mahadceliyey muddadii uu soo shaqeeyey, waxa uuna dhanka kale magacaabay.
Raxmaan raxiim. Soo jeedin magacaabis. Ujeedada warqadda uu guddoomiyuhu soo magacaabay: guddoomiyuhu markuu arkay qodobka shanaad faqradiisa shanaad ee xorosaadka Golaha Shacabka, sidoo kaleeta markuu arkay qodobka 14aad faqrooyinkiisa kale ah koowaad, afraad, sagaalaad iyo 10aad ee xorosaadka Golaha Shacabka, markii uu arkay qodobka 36aad faqradiisa saddexaad xarafkiisa xa ama h ee xerosaadka Golaha Shacabka, markii uu arkay qodobka 42aad faqradiisa afraad ee xerosaadka Golaha Shacabka, markii uu la tashaday guddoomiyuhu ku-xigeenka koowaad, ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, markuu arkay qodobka shanaad faqradiisa shanaad ee xerosaadka Golaha Shacabka, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha horyaala Golaha Shacabka, Maanta oo ay markuu arkay iscasilaadda xogayihii guud ee Golaha Shacabka oo maanta iska casilay xilkii xogeyanimada, waxa uu guddoomiyuhu soo jeediyey, wuxuu soo jeedinhayaa laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha 10aad 2022-ka, xogayaha guud ee Golaha Shacabka in loo magacaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Guuleed oo loo yaqaano Jaabir. Magacaabistani waxay dhaqan gelinaysaa markuu saxeexo guddoomiyaha Golaha Shacabka, isaga oo la waafajinayo qodobka 36aad faqradiisa saddexaad xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Degaan walboo Soomaaliyeed shir noocana ka socda. Dadku hal su-aal bay isweydiinayaan. Gabay baa wuxuu odhan jiray dadka waa la kala soocayaa caabud iyo gal. Qofkuma wuxuu noqonayaa qof xora mise qof la haysto?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa odayaasha dhaqanka iyo weliba saraakiisha ciidan iyo wasiirada kasoo qeybgalay shirkaasi ku bogaadiyey inay si dhab ah uga qeyb qaataan dagaalka ka socda qaar ka mid a gobolada dalka.
Cuqaasha, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, bahda maanta isugu timi madashan, dhammaan waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Degaan walboo Soomaaliyeed shir noocana ka socda. Dadku hal su-aal bay isweydiinayaan. Gabay baa wuxuu odhan jiray dadka waa la kala soocayaa caabud iyo gal. Qofkuma wuxuu noqonayaa qof xora mise qof la haysto? Ooshu ama beeshu ma waxay noqonaysaa mid xora mise mid la haysto? Aan markaa taarikhdan yar dib ugu noqo. Seven hore markii ay qadhaadhayd ee gumaystuhu uu soo istaagay cidhifyada badaha, bahda maanta halkan ku kulantay labadii gumaysiba waxay ahaayeen dadkii iska caabiyey, ama boqortooyadii Biyamaal ha noqoto ama degaanada kale ha noqoto ama Sheekh Bashiir ha noqdo ama Omar ha noqdo ama raggii suugaanta ee Tima Cadiye lahaa ha noqdaan. Sabankan dambena markii ay qadhaadhaatay marba cadowbaa kusoo duula Soomaalide, nimankan khawaarijta ahee diintii sida khaldan u turjumay ee muslimka laynaya maanta tay geysteen la og yahay. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey? Waxaa la yidhi kaa la sii sido. Allah ha u boogadhaya inta dhaawaca, intii dhimatana ha u naxariisto. Beledweyn waxaa caawa ka dhacay waad og tihiin, laakiin waa dhammaadkii rafadka weeye. Inay dhammaanayso arrintaasi bay caddaynaysaa. Soomaali meelay joogtaba waxaan rabaa inay warkayga dhegaystaan. Walaalayaalow, waqooyiga soo Soomaali ma degto, Puntland soo Soomaali ma degto, Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gurayceel iyo Xeraale ma dawlad baa difaacday dadkaas? Soo iyagu iskamay caabin wax. Meel walba oo iska caabiday nimankaa waxaa deked ka furan Berbera iyo Boosaaso iyo tan cusubee la dhisay la yidhaahdo Garacad. Waxaa deked ka furan iyo waxaa baacmushtari ka socda iyo waxa iskuulla ka furan meeshii nabada soo ma ogidin. Nin walowba degmadaada intaa keenso. Marka sidii iska daa eeribooda ay maraakiib ay ugu soo xidhmi lahaayeen baa la iska rabaa. Niman yahow, deegaanada Soomaaliyeed labay u kala baxayaan: kuwa heeryada iska tuura iyo kuwa suga ilaa inta lasoo gaadhayo. Heeryada in la iska tuuraa la rabaa. Naftu wuxuu yidhi Cilmi Hagar, wuxuu yidhi dhereg gunnimo leh gaajo gobonnimo leh baa dhaantay. Wuu dhintay, laakiin maanta sooma wada taqaanaan. Deegaanada miyaad maqli jirteen? Rag dhiiggoodii baad ku barateen. Kuwa idinka maqanna waa inaad idinku nafta hurtaan. Waxaa la rabaa dowladdu inay idin garab istaagto Oo wixii idinka maqan ay idiin baadi goobto, soo inay dowlad dhammaystiran oo dhaqaale haysato noqoto maaha. Hosbitaalka marka referral hospital bay u baahan tahay, wadday u baahan tahay, waxay u baahan tahay garoon, waxay u baahan tahay daryeel caafimaad, waxay u baahan tahay shaqo abuur. Intaasoo dhami waxay ku imanayaan dowlad iyo shacab iskaashaday. Dowladnimadu dadkay dhex taallaa, dadkiina cadow baa haysta. Dadka cadowga ha laga soo faramaroojiyo. Uguma badiso qof Soomaaliya, madaxweynuhu siduu sheegay, oo ay ugu badiso inuu cadowga dugsadaa ma jiro. Bal ummaddu way iska wada saaraysaa, idinkaydu kusoo hadhi. Dadku way iska wada saarayaan, idinkaydu kusoo hadhi. Lama yeeli doono oday dhaqameed iyo qof kale oo si dadban iyo si toosaba ugu shaqeeya cadowga. Consequence bay yeelanaysaa arrintaana, yaan loo dayma laha.
Ugu dambeynna, xulka 17 jirada dalkeena ayaa guul muhiim ah ka keenay dhigooda dalka Etoobiya, kadib kulan ay martigelisay xulka 17 jirada dalka Etoobiya, kaasi oo qeyb ka ah isreebreebka Kaabka Africa qeybtiisa bariga iyo bartamaha qaaradda, ayaa guul 1-0 ah waxa ay ku gaareen xulkeena 17 jirada. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa xulka 17 jirada ugu hambaliyey guushaasi muhiimka ay gaareen. Wasiirka oo qadka taleefonka kula hadlay xulka 17 jirada, macalimiinta iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee qeybta ka ah safarka 17 jirada xulkeena qaranka Soomaaliya ee Etoobiya ku sugan, ayaa waxa uu ku bogaadiyey guushaasi ay gaareen, waxa uuna u rajeeyey in guusha xigta ay gaari doonaan mid taa la mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, wasiir, waa ku hambalya, hambalya.
Thank you.
Anagoo Nuur Maxamiina, Nuur Amiina ku magac dheer.
Thank you.
Sida wanaagsaneed oo motivationka, dhiirigelinta, sagootintaadii ayay ku timid guushaan kalsoonida lahayd, si sharafta lahayd oo free ahayd iyo dardaarankaaga.
Waxaan halkan uga hambalyeynaa xulkeena qaranka Soomaaliyeed ee under 17 ama 17 jirada iyo mataqaanaa uga qeyb gelayay kubadda cagta ciyaaraha wadamada bartamaha iyo Geeska Afrika, CECAFA, taasoo ay natiijo ka keeneen kulankoodii ugu horeeyay galabta ay la ciyaareen kooxdii martigelineysay dalka Ethiopia, meeshii ciyaarta lagu qabanay Addis Ababa. Kooxdaas oo ahayd kooxda martigelineysay oo ay natiijo fiican ka keeneen, taasoo ay uga adkaadeen 1-0. Waxaan dhihi karnaa waa guul taariikhi ah, waa guul aad ay ugu farxeen shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Xulkaas qarankana waxaan leenahay shaqo fiican aad qabateen. Waxaan idiin rajeyneynaa natiijooyin intaas ka fiican hadduu ilaa yiraahdo kana badan. Sidoo kalena inaad noo soo hoydaan guusha ama aada noqotaan championka idinkoo koobka sidana, insha Allah aan idinku soo dhaweyno garoonka Muqdisho. Sidoo kale waxaan fursaddan jeclaan lahaa inaan aada uga mahad celiyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo ayaguna lahaa door aada muhiim u leh oo aada kaalin xoog leh ka qaatay in xulkaas qaranka matalayay oo xulka ah oo ay kasoo xuleen gobolada dalka Soomaaliya ay maanta nooga qeyb galaan ciyaarahaas, naguna matalaan guud ahaan qaranka Soomaaliya, natiijo fiicanna nooga keenay ilmahaas. Marka waxaan leenahay idinkuna waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan hambalyo khaas ayaduna aan leeyahay macalinkii ama tababarihii xulka qaranka 17 jirada, Macalin Nuur Amiin, oo isaguna ahaa maskaxdii iyo hormuudkii guusha galabta ay ka gaareen xulkeena qaranka Soomaaliya dhigooda dalka Ethiopia oo koobka martigelinaya. Waxaan leenahay guud ahaan ayagoo isku duuban intii dhalinyaradaas juhdi gelisay soo xareyntooda, isu keenistooda, tababarkooda, abaabulkooda iyo dhammaan ka qayb qaadashadooda, in alaal intii juhdi gelisay ama waqti gelisay, waxaan leenahay iyaguna aadaad u mahadsantihiin. Waa wax dhammaan guushaasi ay usoo hoyeen shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Insha Allah waxaan rajeyneynaa xulka qaranka oo koobka gacmaha ku sidana inaan garoonka oga hortagno, aan soo dhaweyno dhowaan, wayna dhici doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Mar kale waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo xulka 17 jirada ee xulka Soomaaliya.
Aada umahadsantihiin.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii toddobaadkii tegay. Barnaamijka waxayna socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ibraahim Salaad. Intii barnaamijkan oo kaleetan ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo.